Ciyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doona. Waxaa ka mid ah caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool ee tarab tarab u dhimanaya iyo weliba xumadan baaseed ee dalka aafeynaysa, khaasatan caasimadda Somaliland. Sababtay ugu gaabisa maxay tahay wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland? Videogan sii share gareeya, like-tala saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidaad la socotaan, dalka la yidhaahdo Congo waxaa ka dilaacay ama dib ugu soo laba kacleeyey cudurka la yidhaahdo Ebola. WHO, ahna hay-adda caafimaadka adduunka, waxay hore u sheegtay in dalalka Geeska Afrika ku yaalana inuu saameynayo, ay ka mid tahay Somaliland. Haddaba shacabka ku nool caasimadda Hargeysa ee maalin kastaba 15 ilaa 20 xabaalaha la geynayo, xumadaasna ay u dhimanayaan, waxaa la yaab leh wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland sababta baaritaan ballaaran oo baaxad weyn ay ugu samayn la'daa maxay tahay? Waxaynu ognahay wasaaradda caafimaadka marka dalka ay ku soo kordhaan arrimahan wax la mid ah inay iska xil saarto, laakiin waxaynu arkaynaa wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo arrinkaa uu ka gaabiyey oonu ku fashilmay. Tusaalo, cudurka Ebola la yidhaahdo astaamihiisa weeye shacabka Hargeysa ku nool waxay la baaba'ayaan. Sidaa darteed ma waxay gara weyday wasaaradda caafimaadku in ay sample ay ka qaado dadka, inkastoo aynu ognahay dalkeenna in takhaatiir wanaagsan ayna joogin, ee sample-kaa yar dibidaha loo qaado wuxuu yahay lasoo ogaado? Waxaynu leenahay wasiirka caafimaadka, waad ku fashilantay caafimaadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan kuwa ku nool caasimadda Somaliland. Dal waxaynu arki jirnay wasaaraddiisa caafimaadka wixii soo kordha tallaabooyin deg deg ka qaado, laakiin waxaynu arkaynaa wasaaraddii caafimaadka odhanaysa geedkan la yidhahda ee garanwaaga ha la buufiyo, waxaan kaneeca baa keena. Kaneeca ma aha, wax kaneeca la yidhaahda ma jirto. Ee Somaliland waxaa soo galay cudurka la yidhaahdo Ebola. Cidda loo baahan yahay inay ka hor tagtana waa xukuumadda. Gaabiska maxay tahay wasaaradda caafimaadka? Haddaba wasiirka uunu gudo karaynin waajibaadkiisii oo madaxweynuhu u doortay ee ahayd inuu shacabka u qabto, dee waa inuu iska casilaa, waayo sideedaba xanuun kasta dawadiisaa la helaa. Laakiin dhir ha la buufiyo, geedaha garawaaga ha la buufiyo, taasu camal ma noqonayso, hadalna ma noqonayso. Waxaan cod dheer leenahay shacabka Somaliland, aynu ognahay in takhaatiir maanta la oran karo waa dad wax soo bartay 100% ee xanuunada qaar ka hortegi kara ama dadka wacyigeli kara inayna jirin. Haddee waa bilxaqiiqiyan, waxaynu ognahay dadkeenna inay u dhintaan daranyo, waxaynu ognahay dadkeenna inay u baaba'aan caafimaad la'aan. WHO hore ayay u sheegtay sagaal waddan oo ka mid ah Geeska Afrika in cudurka Ebola uu saameynayo. Dadkeennana waxa hayo waa cudurka Ebola, waxa baabi'inayo waa cudurka Ebola. Haddaba ma waxa laga hortegi la'yahay sababta keenta cudurka ay loo kala qaado? Wasaaradda caafimaadka may ka horgeli la'dahay? Jawaabtu waa may. Wasaaradda caafimaadku budget bay leedahay oo sanadla ah ay ku dardargeliso caafimaadka dadkana ugu wacyigeliso. Maxay tahay markaa sababtay uga aamusan tahay? De waa wax laisweydiiye weyaan. Eeg, muhiimadda caalamka waxaa xoogga la saaraa waa caafimaadka. Marka waxaynu leenahay wasiirka caafimaadka, wixii wanaag aad qabatana waa la sheegi, laakiin maanta waad fashilan tahay. Wax allo waxaad ka qabatay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Maalin kasta in 20 qofood xabaalaha la geeyo. Qofku eeg, xumad baa ku dhacaysa, wuu fuuqbaxayaa, dabadeedna waxaad maqlaysaa hebel wuu dhintay. Cudurka waxa keena xumaddaa tirada intaa la eg baabi'isay miyay gara weyday wasaaradda caafimaadku? Jawaabtu waa may. Takhtara baad u tagaysaa.
Xanuun aadan qabin daawadiisu kuu soo qori, daawada farmasiga taalana dee waa mid dhacday. Waxaasoo dhan waxaa, ma garanaysaa, ee mas-uuliyaddaa qaadanaya waa wasiirka caafimaadka. Dawadii control ma laha. Xanuunkii ku soo kordha dalka lama kontaroolayo, sample laga qaadi maayo, lama soo baarayo. Dadkeena waxa baabi'iyey waxyaalahabaa ka mid ah. Waxaynu cod dheer leenahay shacabka ku nool caasimadda Somaliland, idinkuna inaad, ma garanaysaa, aad ka digtoonaataan arrinkaa ee nadaafaddana aad ku dadaashaan. Cudurkan Ebola waa cudur aafo ah. Wasiir caafimaad ee maanta shacabkan wax u qabanayana ma jiro, laakiin waxaynu ognahay wasiirku wixii loogu talagalay inuu dadweynaha ugu adeego inuu asaga jeebkiisa ku rito. Taasaynu ognahay, annagaynu la soconnaa. Laguma eedey kara madaxweynaha, cid alla cid lagu eedey kara ma jirto aanan ka ahayn wasiirka caafimaadka. Muxuu wasiir caafimaad u yahay haddii dalkan waxa ku soo kordha ee caafimaad ah oo, ma garanaysa, caafimaad xumo ah oo garala'yahay oo tallaabo uu ka qaadan la'yahay? Nin jeclaysi uma baahna dalkan, ee dalkan wuxuu u baahan yahay cid wax u qabata. Madaxweynahana waxaynu leenahay, war heedhe, mar alla marka dad aada u soo magacaabaysa xilalka, qof waajibaadkiisa gudo kara inaad usoo magacaabdo. Laakiin waxaynu arkaynaa dadkiiba in laga ganacsanayaba. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyey, wasiirkan caafimaadka ma wuxuu gara waayey cudurka inuu magac ku sheego xumadda waxa keenaya? Jawaabtu waa wuu ku sheegi karaa hadduu dadaalo weeyaan. Sample baa la qaadaa, Addis Ababa la geeyaa, Nairobi baa la geeyaa, eegata South Africa la geeyaa, waa lasoo baaraa waxa uu yahay. Dabadeedna markaasaa shacabka laga wacyigeliyaa. Laakiin geedka garawaaga ha la buufiyo, kaneecada halkaasay kusoo dhuumataa, no, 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 taas anigu yeeli mayno. Taasna wax soconaya maaha. Marka waxaan leeyahay ka digtoonaada shacabka Somaliland, waxa idinkuna caafimaad darada nii keenaya, waayo iminka Hargeysa ayuu ku kooban yahay, Britolo Borama u gudbi, Gabiley bay u gudbi, maxay ahayde, wuxuu u gudbi Berbera, wuxuu u gudbi Burco, wuxuu u gudbayaa, ma garanaysaa, Ceerigaabo, wuxuu u gudbayaa Caynabo. Maxaa dana inoogu jira? Xanuun kasta wuxuu leeyahay ka horteg. Xanuunka faafana had iyo jeer waa in dadka laga wacyigeliyaa sida dadka ay ku badbaadi lahaayeen. Marka waxaynu leenahay, wasiirka caafimaadku, waad ka gaabisay shacabka Somaliland ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, laakiin waxaynu kaa codsanaynaa in aad dardargeliso howlaha caafimaad iyo sida loo ciribtiri lahaa xumadda ah. Marka waxaynu leenahay, akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaan sii qaybiya. Sida ayuu nabadgeliyo.